Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladeedii dalxiiskaygii Jabuuti. Vlogan waa vlogii shanaad. Maanta waxaan teganaa Grand Bara iyo Ali Sabiix. Insha Allah waxaan nii duubay videoyaal cajiiba. Drone baan qaatay intaan Jabuuti aan tegin oo insha Allah samadan u kacnaa oo waxaan arki doonaa footage oo de cajiiba, maasha Allah. Videoyaashan aad iyo aad baan ugu dalaalay, so fadlan comment yar igu soo qora iyo like-na iga iloobina, subscribe-kana igu dhufta haddaa ku cusub tihiin channelkayga. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. Vloggeena waxaan ku bilaabanaa horta Grand Bara Desert. Waxaa jira Petit Bara iyo Grand Bara. Meeshan Grand Bara waxaa lagu bixiyey, wallaahi meel kastaan ka doondoone ma ogi, laakiin waa waxay ku taalaa marka Jabuuti aa ka baxdid oo dee southka aa u kacdid, marka Alasabiix aad tegisid ama Dakhil aad tegisid ama marka Ethiopia aad tegisidba, Grand Bara baa la maraa. Meeshan waa desert saa arkasiin. Dadku se mooyaan hadday run tahay, awal 1000 sannadood ka hor biya meeshan yaali jiray, iminka desert buu noqday. Meeshan anigu droneka saa ani dul marinayo waa bilaa siigo. Meel kale baa jiro oo dee siigo badan oo dee markaa gaariga saa u dul maraysid siigo kacsa, laakiin leer badan baa jiro oo droneka xagga ma marin kareen. Markaas xaggan baa nii mariyey. Waxay ahaydna makhrib, marka waxa weeyaan golden hours. Waa markii ugu horreysay aan drone aan isticmaalayo. Footage badan baan ii hayaa drone saa aan ii dul marinayo Jabuuti. Iminka Alsabiix baan ku soconaa. Waxaana insha Allah waxaa nii soo socdaa magaalo yaroo Casaamo la eraado aan tegi doono, waa vlogga soo socda. Marka kadibna waxaan tegi doonaa Ilmusha iyo meelo badan insha Allah. Markaa nala socda. Haddee videoyaashan cajabiyena, fadlan aga iloobina like-ani, aad iyo aad bay caawisaa. Subscribe-kan igu dhufta, kusoo bira channelkayga. So waa kaas footage-ka markaan saa u daawanayo waxaa la moodayaa gameba, lama moodayo wax runa. Waa yaab wallahi, subxaan Allah. But yeah, waa kan Grand Bara. Iminkana waan yar dhulkii baan u yar dhawaanay oo saa u arkaysin eeg dhulka saa wuu dildilaacay. Roobku markuu ku do-ona dee biyo badan baa meesha saa u dul fariista, laakiin saa u arkaysin waa desert, waxba kama baxo. Meelo kalea jira hadda oo dee in yaroo waxa arki geedad yaroo meelo ka baxbaxaya, laakiin waa desert meeshan. So waa ka anigii gaarigan ka dhaadhacnay, laakiin wallaahi waxay ahayd makhrib, soo saa u kuleel ma ahayn. Jabuutin waxaan tegay November, bishii 11aad, markaa kuleel ma ahayn. Imika waxaan ku soconaa Ali Sabiix. Waxaan nii duubay dedikadii Alsabiix markaa lagu sii socday iyo I think xaggan khalaas Alsabiix baan usoo weecanay. Alsabiix anuu waan kusoo koray markaan yaraaba, waxaa bixi jirnay, marka xasuus badan baa Alsabiix igu yaalaa. Ancestorkeygina dadkeygina waa reer Alsabiix. Markaas waa meel xasuus badan aan ku leeyahay, maasha Allah. Alsabiix markaan xasuustana markaste waxaan xasuustaa caws dameer. Meel kaste dhulkoo dhan caws dameer baa ka baxa. Markaa saniinta caws dameerka markaan uriyaba waxaan xasuustaa Jabuuti iyo Alsabiix. Caws dameerku wuxuu leeyahay actually nafaqo badan. Haddaa soo iibsan kartiin soo iibsada, calooshu nii furi, kaniifkaa ku galasiin, shaah baa laga dhigtaa. Markaas kolleyba waxaan u maleeyaa magac kale intuu leeyahay, laakiin meel kale oo adduunyadu ka baxo dama arag. Waxaan ku ogyahay Jabuuti iyo Alsabiix. Imika waa kan, welcome to Ali Sabiix. Magaca Ali Sabiix waxaa loogu bixiyey, haddaa ogtihiin oosta kusoo qora. Koley malaha ninkii ugu horeeyay baa dee Alsabiix la orani jiray mooyaan, laakiin haddaa garanaysiin oosta kusoo qoraba. Waa kan Alsabiix. Alsabiix Jabuuti way ka qabowdahay, laakiin Carta kasii qabow. Waxa weeyaan meel leer wanaag, leer yaro wanaagsan leh. Imika waxaan ku socnaa gurigii aabahay, gurigan kusoo koray. Markaasaa Alsabiix usoo gashidba waa guriyaasha ugu horeeya.
Iminka guryaal badan baaba laga dhisay Alsabiix, laakiin waagii agteeda baadiye bay ahayd. Waxaan xasuusanaya markaan yaraa waxaa la maqli jiray waraabaha habeenkii qayladiisa la maqli jiray, laakiin iminka magaalay noqotay, marka waxba lama maqlo. Waa kan gurigan kusoo koray, maasha Allah. Wallaahi xasuus badan baa igu jira gurigan. Guriyaasha aabahay oo dhan kani baan ugu jecel yahay. Inankayga raba xagaa socday markaas, the feeling was amazing to see inta yaraan arkay inankayga oo dhex caymaday dhulkan aan dhex caymadi jiray markaan yaraa. So yeah, Alsabiix qalbigayga ku taalaa. Iminka waa maalintii ku xigtay. Waxaan yar tagnay, waxaan kasoo qureecananaa meel la yiraahdo Palmeraie oo u dhow buurta. Buur waa arki doontiin, buur baa Alsabiix lagu yaqaanaa oo calankii ku dul yaalo. Buurta magac buu leeyahay, kolleyba haddaa garanaysiin oosta kusoo qora, laakiin buurta waxaa ku taala maxaa la dhahdaa, calaamadii dee Jabuuti iyo calankii. So waxaan doon intaan furo droneka xagga aana mariyo, laakiin way ii noqon waayday because leed baa socotay aad iyo aad u xoog badan. Markaas dronekana dee ma doonayn intuu iga haloobo. So waa kan Palmeraie Hotel Palmeraie, wuxuu ku yaalaa Alsabiix. De waa hotel iska wanaagsan wallaahi. Cuntadu waa cunto macaan. Weligii ma seexan xaggan, markaas dee maqsinada kama war keeni karo, laakiin badanka de dadku markaa Alsabiix tagoon Palmeraie baa la tagaa. Haddaa weli videoga daawanaysiin, fadlan subscribe igu dhufta, like igu dhufta, ani aad iyo aad bay caawisaa. So yeah, xaggan waan ka qureecanay. Markaan haddana waan baxnay, bas waxaan ii duubay xaggan magaaladii, distrigii Alsabiix. Waa magaalo adu waa heejad iminkastay soo weynaanaysaa, markii hore way ka yareed. Dad badan ma degno, laakiin sidaan u haddaan khaladsan yahay ii saamaxa, laakiin sidaan u maqlay xaggan Alsabiix baa ka horeeyay Jabuuti. Nacam, Jabuuti ville, Jabuuti ville, magaalada Jabuuti capitalka Alsabiix bay horta dadku kusoo degeen. Wax caynkaasa si fiican ma fahmin, laakiin Alsabiix it's older than Jabuuti baan ujeedaa. Xaggan waxaan tegaynaa Hotel Al Barako, wuxuu ku yaala waa jaarkii nabadi. Waa hotel maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan, aydaday baa iskaley. Waxay soo bandhigaan wax badanoo dee hidiya dhaqan ah, aanad guryaashii baadiyahaasa loo dhisayay, wax badan dharkeega hidiya dhaqanka aan soo iibsaday, iyagaan kasoo iibsaday, laakiin Jabuuti bay dukaan ku leeyihiin, laakiin xaggana hotel bay ku leeyihiin oo dee alaab badan bay dhigaan. Waxaan doonay intaan interview aan ka qaado edaday, laakiin Jabuuti bay ku maqneed, way noo noqon waayday, laakiin hotelkani soo yar duubay. Waa hotel iska wanaagsan, maqsinada saga ma sii arag, laakiin bas xaggan waxaan tusayaa sharaxaada. Ta kale cajiibkana hablahayga dharka tolaa oo sharaxaadan oo dhan waxaya. So maasha Allah, allahuma baarak baan leeyahay. Kolleyba dhaqankeenu waa wax aad iyo aad u de muhiimsan intaan horta aan barano oona aan fahamno wax kaste, nacam, waxay ka dhigan tahay imika. Kolleyba dee anu mar dhow waxaan bartay baalkan sug waan itusi doonaa ee lagu cabo biyaha baadiyuhu biyaha ama caanaha ku shuban jireen. Waxa weeyaan jirkii mooyan soo nii fahamsiin karo, bar adu wax badan baan bartay. Calaa kulli xaal, bal waxaan oo dhan gacmaha lagu sameeyey waa wax aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. So hotelkaas waxaa la dhahdaa Barako, Albarako Alsabiix buu ku yaalaa. Iminkana iska sii daawada insha Allah. Kolleyba hadalkan iga badiyey oo yaa taan xasuusta tuba wax yar baa aan xasuustana. Videogaygii hore dad yar baa iray oo Jabuuti maxaa nacam caayin Jabuuti. Weligaanu Jabuuti ma caayin, bas waxaan iri ahayd nacam nolosha Jabuuti waa qaali. Taanada been maaha, dhulkeyga waan jecel yahay, laakiin waa runna inte noloshu ee qaali ay tahay. That's not a surprise, but dad baa taa ka carooday. Anigu kolleyba dee waxaan arko maan sheegi, but it is what it is, guys. Dhulkayga waan jecel yahay, laakiin noloshu aad iyo aad bay u qaali tahay.
Xagan bes waxaan itusayaa bas alaabtii Ciisaha. Waa kan dibaddii baa usoo yarbaxay. Waxaan yar tusayaa hotelka sida loo dhisay. Iminka waxaan ku soconaa Asamo. Waxa weeyaan Asamo waa magaalo yar, heejad yar oo aad iyo aad u yar, malaha 2000 oo wax ka yarba 2000 oo qof baa ku nool. Waxaan meesha u tagnay, waxaan bes doonay intaan ituso beeraha ka baxa iyo dee qisada meesha, qisa cajiiba leedahay. So iminka Asaamaan ku soconaa. Drone footagekiina waa kan. I'm so proud of the drone footage, guys. Waa markii ugu horeysaan drone aan isticmaalayo, so walahi I'm so proud. Qurux badan bay nagu soo baxday. Iminka waxaa arkaysiin buurihii Alsabiix iyo meeladan oo dhan. So beautiful, maasha Allah. So waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabagabinayaa vlogga. Casaamo baan niisii wadi doonaa vlogga kale soo socdaa. Maanta Isniin baan nahay, markaas Arbaca baan niisoo dhigi doonaa iyo Jimco. Waxaan soo dhigaa videoyaasha Isniin, Arbaca iyo Jimco, insha Allah. Kusoo bira channelka, like igu dhufta, commentka kusoo qora waxaad dee doonaysiin ama salaantum soo cesha. So yeah, waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.